Horta baashu xaggaas way maraysaa. Su-aasha waan ku weydiinaya, yani Laascaanood maalinta loo baahay waa maalintii. Ta labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, kelmad baa aniga dhagaha ka badatay, waqooyi bari. Waqooyi barigani ma magacba oo kelmad amba odhaah afka laga yidhiba? Dhowr meeloodna way soo marto. Marka hore SSC bay ahayd, marna Sool bari bay ahayd, iminkana waqooyi bari. SSC waa la gartay.
Halkaa naga baandhay, halkaa naga baandhay, weligaa Sool bari baan ahayn.
Baliikaad aw xanaaqa iikaad hiidkii gaadh.
May hal naf laga daynti anaga Sool bari lama dhaho de inaad.
Waa iikaad iga raali noqo dad diidayso. Wixii dhagaygu maqlay amba ummaddu maqasheen ayaan sheegaya u kaadi. Ilaa dhowr magac bay yeelateen. SSC aan macneeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul la garanayo, waxba kama odhanaya xagga aanu. Waqooyi bari haddaba, kelmadda waqooyi bari ma kelmad afka laga yidhiba mise waa dhul lasoo taaban karoo la garanayo? Labada su-aalood baan ku weydiiyey. Ku soco.
Su-aalahaas aan kaaga jawaabo. Horta waqooyi bari waxaa la yidhaahdaa markii Ingiriisku uu 60kii ka kacay gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi waxay ahaayeen waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari waxaa laga xukumay Burco, waxaana la odhan jiray ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa intaasoo dhan ayaa waqooyi bari laisku oran jiray. Horta magacii waqooyi bari asiga kaas weya waanu qaadanay. Waxaana waqooyi bari dhulkii la odhan jiray magacaa la baxayna, dee dhulkii aniga aanu deganahay baa kamid ah oo waqooyi bari ahaa oo magaca waanu kula lahayn, waana claim garaynay sida adiguba aad dhulkii Somaliland la odhan jiray ee British Somaliland ee aad u claim garaysay, aad u sheegatay, ba anaguna waqooyi bari u sheeganay. Marka waqooyi bari waxaa la yidhahdaa, haddaad rabtid, Burcoo dhan baa ku jirta, ilaa Oodweyne, ilaa Sheikh waxaa ku jirta, Ceergaabo oo dhan baa ku jirta, ilaahu yaadan beerka beerin, oo Sanaag oo dhan ah, oo Ceel Afweyn leh, wax walba leh, intaasoo dhan baa kamid ah. Intan aanu gacanta ku haynaana waa kamid. Marka intay reer Sheekh Isxaaq ay degan yihiin unbaa hadda naga maqan waqooyi bari, laakiin intii badnay annaga hayna. Waqooyi barina saasubay u tahay, saasaa u claim garaynay. Waqooyi barina haddaadan aqoon waad weydiin kartaa. 60kii waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa ay ahayd, labadaa gobol bay ahayd waqooyigu u ahaa. Taas weeye. Tan kale ah macnihii marka uun wax la dhaqdhaqaajinayo unbaa Xasanku idiin imaanaya. Waa run, annaga Xasan iyo reer Sheekh Isxaaq mar walba oo dabinna loo dhigo oo annagana lagu goynayo oo uu ninka marka Hargeysa madaxweynaha ka ah, ama Ciro ha aado ama kii ka horreeya ha aado, iyo Xasan Sheikh ay damcaan inay aakhira noo diraan, waxaana badbaadiya oo wax fashiliya isagoo isleh khiyaamee kan Xasanka, waxaana badbaadiya ninka Villa Hargeysa jooga oo Hargeysa xukuma baa annagana badbaadiya. Badbaadintu mana badbaadinaya ma mid uu noogu talagalay maya. Kan dhabarka ka jabi uu isleeyahay ku xumey, laakiin annagii bay badbaado noo noqotaayo noo waxaysantaa. MOU-gii badbaadu noo ahaa oo annagoo ay naga sii jeedo Villa Soomaaliya oo Xamarba ay naga sii jeedo oo ay leeyihiin 33 baa idinka dhintay oo ay leeyihiin dadkiina wada hadla oo na cadaadinayaan ayuu oo ay Jabuuti isku arkeen oo lagu heshiiyey niyow dhulka aad madaxaan ka garaacaya dhulka adiga wakuka ayuu unbuu aaday Muuse Biixi Addis Ababa. Waa kii MOU-gii soo saxeexay. MOU-gii qac baa marka yeedhay. Qacdii maxay noo noqotay? Annaga baa shimbir noo noqoto. Ninkii na cadaadinayay wuxuu noo soo diray ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiiradiisii, golihii wasiirada, aqoonsi kumeel gaara. Waa tii aanu cirkaa marnay maamulkii Khaatumo ee aanu markaa noo dhisnaa, waa kii cirkaa galay. Taas saasaanu ku hel. Haddana markii dambe waa kii homeworka noo diray ee yidhi waqooyi bari dhisa. Waqooyi bari baanu dhisnay. Markaan wixii dhammaystirna waa kii sii jeestay, waa kii hadda in badan aanu madaxweynaha iyagu daba wareegayey, waataanu in badan hadda eeganay isagoo yacni Ciro ay heshiiyeen. Ciro wuxuu ku yidhi markii la doortay Ciro, waxay ku heshiiyeen Ciro Laascaanoodna ha imaanin, maamulkana ha aqoonsanin, kor u hay, hana diidin, hana yeelin. Anna waxaan ka shaqaynayaa sidaan mid Soomaaliya ula midoobi lahaa. Ciraasaa ku yidhi inaan midnimada Soomaaliya anna kala shaqaynaya oo kula shaqaynaya. Taasuu kula heshiiyey. Waa ka xaggan ka wareegay, waa ka Israa'iil keenay. Marka bog taasaa maantana keentay marka inay mar labaad haddana la yidhaahdo Laascaanood ina geeyay.
Marka mar walba annaga mar walba annaga Xasan naf nooma hayo.
Nin nin weynow, si fiican baad uga jawaabtay horta labada su'aaloodba, si cadaalad aad uga jawaabtay.
Mar walba annaga Xasan naf nooma hayo, laakiin cidda macnihii mar walba noo nagu kalifaysaa inuu Xasan noo leefleefo waa Villa Hargeysa, waa ninka madaxweynaha Hargeysa markaa ka ah oo aan isaga qudhiso annaga noo danaynayn, laakiin isle dantaada ka raac oo iyaga isaga.
Haddaba dad bana daawanayo kolley caqligooda iyagoo su-aal buu isweydiinayaa, anna maskaxdooda isweydiinaysaa. Imika mid saddexaad bay soo baxday. In xaaladda caynkaasa ee aanay labada nin midna kugu danaynayn, in muddo intee lag bay kusii jiri kartaa Laascaanood amba dadkii go-aan iyo afti qaatee ee wax ku dagaalamay, wax ku dhintay, muddo intee lag bay kusii jiri kara inay laba qof yacni ku dhex dhintaan oo labadaba midna midbaba wuxuu ogolay ka kale aan u dhoweynba oo walaalkii ka weyno dee isagu maaragtay Puntland uu meesha fadhiyo oo laftirkooda xitaa xaggaana maaragtay ay nimankaas hayaan Xamar fadhiya?
Wallaahi annaga muddadaas dee hadda waxaa la filayaa oo waxaan halkaan wacyigelinta ka wadno oo kolley gudahana intaanu halkan ka hadlayna, intaanu taleefanada ka hadlaynaa ka badan. Waxaan hadda rajaynaynaa in si official ah wixii nagaga maqan inuu ku dhawaaqo. Marka uu waxaa si official ugu dhawaaqo, digreeto madaxweyne soo saaro, maamulku inuu maamul jiro oo isteeda yahay, wax alaalo wixii noogu dhimana uu wahaysmo, dee hadhow ma baahninba. Afkaanu taagi karnaa haddaanu doono waa la shaqayn karnaa, haddaanu doono saanu doono yeeli karnaa. Isaguna tuu macnihii waxaan uu korka u hayo tuu ka cararaya waa taa. Marka haddii hadda cadaadinta hadda markuu imaanayo, annagana waxa aanu ka rabno in la dhammaystiro baa laga shaqaynaya, isagana waxa uu rabo in lagala shaqeeyo. Marka taayadaana horeynaysa. Marka taayada markuu noo hirgeliyo, dee maamul goboleed bannaankaa ku dhacay baanu noqonaynaa waqooyi bari. Keliya anigu waxaan wadnaha farta kaga hayay oo aan ilaa xalay iyo maanta la qeylinayay in Cira uu heshiiskaa qaato oo annaga heshiiskaasi dhabarka uu macnihi saqiir na saqiiriyo, heshiiska ah macnihii in muddo lasii mid la midoobo oo muddo la wada joogo, hadhowna la kala baxo. Heshiiskaas hadduu Cira qaadan lahaa, annagana aakhira naloo diri lahaa. Laakiin hadda waa badbaadnay oo aniga waa badbaadnay, maamul goboleed caadiyana noqon doona, waana arki doonta.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Kolley wixii loo samruma la helaa. Haba sii ahaato in Xasan waxaa tiri Xasan iyo annaga in taan annagu meesha marsanno amba
Marnaba annaga Xasan nama jeclaa, haddaan kugu celinaya.
qodobka Annagu wadanaa horeynaya.
Annaga marnaba Xasan nama jecla, Soomaalinimo wax nooguma qabto, Soomaalinimo wax ku taris ma aha. Waa un burhaan aanu iska leenahay inbaa mar walba meel ka qarxaysa. Burhaantaasina waxay noo soo dhex martaa reer Sheekh Isxaaq keliya intaa wey.
Laakiin isaga nin weynow, Xasan maxaa u dana? Xasan waxaa u dana in doorasha ayaa kusoo socota, waad ogtahay. Dadka Afrikaantuna dee xilka way jecel yihiin. Waxa lagu badbaadaana wax kale maahe, waxa weeyaan dee wadanka dhaqaala burbur ka dhacay. Muuse Biixiyo kale, nin Somaliland daranay Muuse Biixiyo kale in labadii sane lagu daray, waxa keenay suuqii Waaheenoo gubtay.
Adiga su-aal ma ku weydiiya?
Corona dhacay baa ayaa keenay, garanaysa.
Adaan su-aal ku weydiinaya, adigu soo nin reer Somaliland ma tihid?
Anu Somaliland way weydiin kartaa aniga.
Soo nin reer Somaliland ma tihid?
Ha, Somalilander baan ahaa.
Okay, so heshiiskii aad gasheen idinka iyo Puntland sooma ahayn mid amni, nabadgelyo, aad xuduudiina iyo danihiina aad ka wada shaqaysaan, waqooyi barina uu faraha kala baxo, sooma ahayn?
Way ti ha.
Maanta 2000 oo ciidan oo Garowe iyo Boose ka yimi baa Laascaanood jooga, mee heshiiskii?
In anaa kuu sheegay horta taas, taanaa kuu sheegay. Taa waxaa baajinaysa in nin weyna soo bartaa ma wada fadhno, mar kale waan kula soo hadli doonaa anu, in muddona waan kuu qaban doonaa Xasan Sheekh.
Maxaad muddo igu qaban? 2000 1500 oo BMBF BMBF horta iga dhegeyso.
Maykaad ha joogaan.
BMBF 1500 oo askari oo 150 gaadhi wadataa baa Boosaaso ka soo baxday.
Taas waa arrin kale anaa kaaga jawaabay.
Oo La damaya arrin kale maba ahaba dee, arrin kale haba odhanba, dowlad meesha dowlad baa ka jirta Puntland.
Waxa keenaan kuu sheegay, waxa keenaan kuu sheegay, ikaad.
Ilaa laamiga intay soo mareen, laamiga Boose soo mareen bay all the way soo qaadeen laamiga, markaasay waxay yimaadeen Laascaanood.
Caawaba qaar baa la qabtay, caawaba qaar baa la qabtay, waa la socday.
Dee haya dhegeyso, mid kale ciidan kalena Garowe ka soo baxay oo wasiirkii maaliyadda hore ee uu wato Shire Abgaal, isagana dhowr boqol oo iyo dhowr iyo labaatan tiknika iyagana Laascaanood bay yimaadeen oo caawa difaacay ku jiraan. Meeye heshiiskii?
Taas ma faankeeni ma Faankeeni mise waa reality?
Wallahi waa reality, bilahi waran waxaan anigu been ma sheego wallahi.
Haddaba waaye.
Anigu waxaaba kuleeyahay, adaama kula jira, waxaan kuleeyahay war heshiiskii laydinla galay ee beenta ahaa ee Siciidani iyo tiimkiisu idinla galeen mee baan kuleeyahay, adaama kuleeyahay.
Anaa kaaga jawaab haddaba su-aal anaad weydiisa, haddaba iga bax hadalka wey.
Hay.
Aad u mahadsantay. Horta anagu de nimanka heshiis dee anu jacayl anu qabno kulamaanaan heshiin.
Kolle siyaasadun bay ahayd. Xaggana kaaga cadday maayaanu ciddii lagu garaacay waad ogta adiguba. Nimankaasna dan bay lahaayeen reer Puntland. Niman xildhibaanaaba ka xidhnaa ama saraakiil saraa ka xidhnayd, intaasay doonayeen iyagu. Annaguna waxaan doonay inay xaggan wax nooga soo caburiyaan oona iyaga laga dulboodina Xamar la tegin. Aynu isfahanno. Haddaba shalay Dhulbahanta markuu Laasacaanood ku dagaalamayey, de xaq buu ku dagaalamayey, dhulkiisu ku dagaalamayey. Laakiin maanta Xasan Sheikhu aan imanayn oon oga inuu wadkiisa aan hubo aan imanayn, hadday u dagaalamaan oo reer Puntlandna soo raacaan, dee shalay tole maamul baad ishayseen oo dee waxaad ishayseen maamul ama xukuumaddii meesha joogta ishayseen. Maantana waxa fadhidaba xukuumaddii idin tiri idinkuna xagaa kaga soo dhufta, annaguna xagaa baan kaga dhufananay. Eeg, xukuumaddan haddaba maanta waxay ku qasbantay Somaliland fadhidaa tii hore dadka iyada horkacaysa.
Warhaadhe hadalka niyo meel hadaa qeyni niyo yaraa baa noqotay, maxaa kugu dhacay?
Inaad
Ii kaad hadal kumaan dhamaystirin.
Anigo Injineer Khadar baa ka jawaabay, adigu kama jawaabi kartid. Anigu hadalka anigu meel kale hayla aadi maa maxay waxaad ka hadlaysaa?
Pointigaa ka jawaabay. Isku mid
War ciidanka intaa leega soo dhex maray.
May, waxaan kuu sheegaya yani waxaa tiri ciidan baa xagga soo fadhiya. Marka anigu
Inaad maya
Iida anaa fahmaye.
ma sacbadaan ku haystaa subag iyo xukuumadda.
ninkana waa ciyaar aniga muurgal inaad muurgal inaad
Inaad iida anaa fahmaye. Inaad haddaan kaaga jawaabo danay waxaad la gasheen.
Nin weeno berrina boqorka beri imaanaya u siraaci. Boqorkina beri imaanaya.
Maya, boqorku waaba isimba boqorku waaba isimba boqorku waaba isim dhib male.
Wallaahi hadduu imaado anu mar kale idiin iman doonaa hadduu Xasan imaado
Anaa si
Laakiin
anaa
fiican uga kaaga
ciidamada
lacag ku
jawaabaya.
aan ka hadlaya, ciidamada eeg, ciidamadan
markaa.
Waanaa ka jawaabaya, inaad isuga isuga.
soo maray.
Xasan in Laasacaanood lagu diliyaan ogeyba anugu labaad lagu dili noqonaya mise kii saddexaad noqonaya.
Eeg, heshiis Inaad yara sugdee, yara sug, inaad yara sug. Inaad yara sug, inaad yara sug. Eeg, heshiis baanu la galnay nimanka la dhaha Puntland. Waxaanan kula galay Nairobi. Soomaali Maxamed weyogeyd. Horta heshiiska waa ka faa'iidnayo, shacabkii xataa wayna garab taagan yihiin, laakiin hal mid bay dadku isku qaldaan. Meel kasta ama degaan kasta waxaa ka jira waxaa la dhahdo geopolitics siyaasadeed oo gudihiisa ah. Anagu BNF lama anaan gelin. BNF iyo nimanka la dhaha Danay waa kuwii Boosaaso isku dilay, gam waa kuwii iskaga dhigay, lagu kala qaxay Boosaaso. BNF waxay toos uga amar qaataan ninka sarkaalka haysta ciidanka Puntland oo de waa ina Diyaano, waa la garanayaa. Marka ciidamadani BNF waxay toos ugu xidhnaayeen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Shire Abgaalle wuxuu toos ugu xidhan yahay ninka la idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadubana waxay doonayaan Danay inay afgembiyaan. Marka annagu maanta waxaanu rabnaa inaanu Danay isgarab taagno, BNF kan Xasan wato iyo nimankan soo raacay iyo kuwana aanu la dagaalano. Marka annaga markii horeba ma ahayn heshiiskaygu Xasan Shire Abgaal oo Soomaaliya ka socda, manu ahayn ciidamada ilmo Diyaano, ee waxay ahaayeen xukuumaddii Danay. Haddaba hal su'aal baa imanaya.
Inaad hadalka Fiiri, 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 Injineer Khadar, fiiri. Eeg, iska daa, waad horta isdeji. Eeg, hadalkan ka hadlaya waxa weeye, waan garanaya ciidankan inuu ciidan inaad Diyaana ka amar qaato, BNBF baa la yihahdaa, waxaasoo dhan waan ogahay. Xasan Shire Abgaal inaysan dani isku fiicnayn waan ogahay, waxaasoo dhan waan garanaya. Laakiin meesha lasoo dhex ciidankan BNBF tu Boosaasuu ka yimi, all the way laamigaasuu soo qaaday oo 1600 oo kilomitira buu soo qaaday. Wadankaa uu soo dhex marayey, waxa uu soo dhex marayey waa maamulka Puntland baa ka shaqeeya. Fahan meeshaan ka hadlayno inaad annagu ciidan fahan in kan kalena Garowe caasimaduba ka soo dhaco, isaguna intaasoo control buu soo maray oo Puntland leedahay. Maamulkii meesha jiray muxuu u diidi waayo, odhan waayo annagan xaggan aadi maysaanu, heshiis baanu ahayn, haddaad aadaysaan Gaalkacyo xaggaa aada, xaggaa Etoobiya Buuhooda ka soo gala? Waayo uu maamulka saa ugu diidi waayo? Taan ka hadlaynaa waa taa.
Waa subsi, waa pointi fiican, laakiin wuxuu u diidi waayey dee Danay heshiis yar warqadan wada galle sacrifice ah inuu inamadiisa noogu dagaalamo muu gaadhin heshiiskaygu heer intaa leeg. Maanta haddii inama kaga dhintaan oo isku baaba'aan ma jeerteen.
Walaal injineer Khadar, okay, anaa su'aal ka dhow, su'aal ka dhow weydiinaya.
Heshiiskaygu nafur intaa leeg muu gaadhin dee.
Injineer Feri. Injineer, okay, su'aal ka dhow baan ku weydiinaya Injineer ikaadi.
Ha, ku soco. Ku soco.
Okay, anagu Danay feri, anagu haddaan Danay hadda ka waran heshiis la galaba ka waran, Afriya iyo Danay hadda heshiis wada saxeexdaanba oo amni iyo mid wax walba ah, oo heshiiskaas uu noqdo in adiga cirka lagu tuuro, hey, maxaa kaaga
Dee siyaasaddu waa maslaxadda. Waxa dhici karta inaad Dani laftiisa maslaxad caawa ka dhex aragto, annaan ilmo Diyaanaba ka dhex arko, inuu kala wareegnaba. Siyaasadda wuu iska wareegtaa, taas wax la fogeysan kara maaha. Waxa la dhahaa qofka siyaasiga ahi every second wuxuu ku jiraa digtooni, waana la iskhiyaameeyaa. Laakiin anugu hal mid baan abaal ugu naqayaa reer Puntland hadday maqlayaan, laandheerayaal, heshiiskii aan ugula gasheen meesha la idhaahdo Nairobi Haddaad shacab tihiin iyo haddaad xukuumadda
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, leef kolkaana qarxiya please.
Kaaga xala Maxaa kaaga xala haddii ay kaaga baxaan heshiiskaas?
War maya, wala Cabdixakiin oo heshiiskaaba inaga badaa, taasoo maba taas maba dhawee. Muhiimaddu waxaa weeye aniga fiiri.
One minute.
Ninka la yidhaaho Injineer Khadarow.
Kelmaddaasaan dhex marsanaya. Inaan isugdi kelmadaan
Naga dayday baraka ugu dhacday. Maxaa qofka wax nagu waa bal dhegeyso, Injineer Khadarow, Injineer Khadarow, dhegeyso. Injineer Khadarow, horta eeg, horta adigu iska daa macnihii mar walba golofyadan kuu xidhan, eeg feerkan kuu duban inaga daa.
Waa
Waxaan ka hadlaynaa wax xaqiiqo oo dhacay baan ka wada hadlaynaa. Fahan inaad er hadalka aan ku leeyahay inaad fahantay isku day. Aniga markaan labadeenu heshiis nahay hadda Waqooyi Bari iyo for example iyo Somaliland markaan heshiis nahay, inay Puntland intay soo duusho ay Laascaanood iyo Yogoori iyo oo halkaa soo dhex marto oo ay halkaa dee ma ogolaanayo, fahan.
Sax.
Inaad hadalka inaad meeshiisa loogu tagaa.
Sax.
Anigu marka aan adiga maamulkaaga heshiis la ahay in Gaalkacyo iyo Boosanta laga soo duulo ii kaa soo dhex maro, saa loo soo dhex maro, haddana Oog loo gudbo oo Oog iyo Burco la weeraro oo halkaa macnihii lasoo fadhiisto, dee ma ogolaanayo.
Sax.
Heshiiskii nooca ahaa ma diidani in BMBF aysan ka amar qaadan Siciidani, ma diidani Xasan Shire Awagaale inuu isna meel fowday dega, waxaasoo dhan kuma diidani. Laakiin in dhexmarka intaa le 1500 oo kilomitir in ay baabuurtii si nabada kusoo gudubto oo kaantarada laga qaado oo aan maamulkii Puntland uusan lahayn war halkan heshiis baa naga dhexeeya meeshaad ku socotaan, waxaan Laascaanood loo iskuga imaanayaan ay maamulkii adiga maamulkaagii wax lagu duminayo lagu xumaynayo ay tahay, maamulkaagii Somaliland wax lagu xumaynayo oo lagu duminayo ay tahay wax Laascaanood laga wadaa. Sidee heshiiskii mee so inuu been yahay oo waxaanay iska Soomaali qabaa'il tahay miyaadan aaminsanayn baan kuleeyahay wixii aad durbaankan iyo waxa aad garaacsan isbeen tahay?
Maya, waan ku fahmaya halkaad ka imanayso, waa pointi saxa, laakiin de walaal dowladda Puntland Sacuudiga waa qabaa'ilku way wada hubaysan yihiin. Maanta inamada ilmo badhulba hantee danay, hadduu danay jidka u galuu laayo, dee danay xaguu ku noolaanayaa? Soo Cismaan Maxamuud oo dhan madaxa isla geli maayo, gamis ka dhigi maayaan. Anigu waxaan ugu naxariisanayaa.
Maahiro, Maasha Allah, Maahir baa qarxiyey. Waa mahadsan tahay, Maahiro.
Waa mahadsan. Inaad pointiga anigu dani waxaan ugu garaabaya waxa weeye inaad danayow de waxba ha duminba dani intana anaa iskaga filan. Weliba anigu mahadnaq gaaraan shacabka reer Puntland halkan uga marinaya. Waxaan leeyahay waa laan dheerayaal, heshiiskaanu wada gallay waa ka soo baxdeen, intan ilmo diyaanana annagaa ku filan culayskoodii haddii Boosaaso la soo dhaafeen xarumaha.
Maxaad ku filantaa? Maxaad ku filantaa 150 gaari oo qabaala iyo 1500 oo ciidan oo BMB afa iyo 300 oo askari iyo 21 gaari oo tiknika oo Xasan Shire Abgaal wato baa Laascaanood jooga caawa wallaahi, oo intuba ay Puntland ka yimaadeen.
Wuxuu yidhi
Horta dhegaysadee, oo intuba ay Puntland ka yimaadeen.
Kunaakii Khaatimo kunaakii ciidanka waqooyi bariya.
oo intuba ay Puntland ka yimaadeen oo ay soo waxeeyeen oo raba macnihii oo ka shaqaynaya wax dhanka ah. Eeg hadalka fahan, waxay ka shaqaynayaan, waxay u yimaadeen, waxay isu soo abaabuleen wax dhan ka ah maamulka Somaliland oo adiga heshiiskaagii iyo waxaagii ah, waana dad reer Puntland oo dhalasho ahaan iyo maamul ahaanba reer Puntland ah. Marka heshiiskii been tahay aad wada gasheen inaan waxba ka soconayn halkaa ma kaaga caddahay? Haddaba haddaadan adigu aadan qira, anaa kuu qiraya. Siciid Deni ma ogaa baabuurtan iyo waxaan soo maraysaa?
Ninka la yidhaaho nin weynow nin weynow
Haa, muxuu uga gaabsaday? Wuxuu uga gaabsaday markii Qaraairada baash yareede maamkii yaraa ee Somaliland markii aad u dhintay.
Nin weynow su'aalaan ku weydiiye nin weynow. War nin weynow, su'aalaan ku weydiiyaa. Injineer, nin weynow
Odaygu
Odayga wax buu arkay dhe. Wan weyn buu arkay dhe.
War Nin weynow, may maqashaa?
Maamkii yaraa ee aad wasiirka arrimaha dibadda u dhiibteen ee Israa'iil, taasuu Siciid Deni ka xanaaqay. Haddaba anaga kuu sheegay.
War nin weynow, may maqashaa?
Haddaba Siciid Deni kaa u dhiibin, Siciid Deni wuu celin lahaa, lama soo dhex mareen.
War nin weynow, may maqashaa?
Wallahi ma celin karayo, ma celin karayo.
Wallahi wuu celin lahaa.
Horta sugi yar aan ka dhex galay. Nin weyn, may maqashaa?
Ah.
Nin weyn, adigu waxaa rabtay sidii heshiiskeenu Garxajis wada galay aynu u wada dagaalanay nimankii inay Puntland fuliso, saasaa rabtay.
Maya, anigu inay sidaan dhacaysa waaga, laakiin qoladan macnihii reer Sheekh Isxaaq baan iyo wadada aan iska Soomaaliyeed oo aan iska jeclahayo, war cid ha aamininaan leeyahay, macnihii iyagaan jeclahayo, cid ha aaminina leeyahay ya iyagaan u digayaa wallahi, war cidna ha aaminina ee danihiina raac.
Maya, arrin kalaa jirta. Annagu hadda heshiis Anagu hadda nin weyn oo hadda heshiis Habar Awal baan la gelinaa, sidii Garxajisku u fuliyeen waxaanu ku heshiinaa way nala fulinayaan. Idinka ma jirtaan idin fuliya saaqo?
Fariin halkan ka faraya dhammaan shacabweynaha Puntland ay daawanaya: laandheer, heshiiskii waa idinka haynaa. BMF iyo horgallada Xasan Sheekh Maxamuudna idiin qaban mayno, idinaha noo qabanina. Qarankiina waa la ictiraafay. Ballanna waxaanu idinku qaadaynaa wadada ictiraafka halka loo maro inaanu idiin soo gudbinno. Weliba maalmahanu sidaa ugu iminka Imaaraadkiibaa berri iyo wafdi badan baa berri imanaya maalmaha soo socda. Marka ictiraafku isku nuurka ictiraafkuna soo wada gaadho, laandheerayaal, waa idinka dhisaynaa. Ninka hadanayna waa nin ballan leh runtii. Ninku hadduu nin yahay qowl leh, midhkiisa looma qabto. Laandheerayaalka ma jeerteena social media halgankay ka dhigeen oo quraaba la yaab lahaa, ma garanaysa. Marka guuliyo gobonimo, ma jeerteen Isaaq lama kala dhex geli karo iyo
Waxaan haddaan kuu sheegaya, ma dhinacu kaa maray? Maxaa kugu dhacay, Injineer Khadar? Aniga Injineer Khadar oo iska muraaqabad marxabaa kaa muuqata inaad
Bointigaaga dee waxaan ogay fallaageen
Waxa aan ka hadlayaay xagee kaa maraya? Waxaan ka hadlayaa macnihi.
Inaad BMF waa fallaago, ma qaban kara dani wallahi. Majeerteenkuna wada hubaysan yihiin. Marka nimanka waa loo cudurdaaraya, cudurdaar bay leeyihiin. Waa halkii qolyaha waqooyi beri baad ku haysatay cudurdaarka iga daaye. Annagu imika noo cudurdaarayna oo cudurdaarayna nimanka.
Nin weynow.
Ah, ma ku ballaadhiya?
Laba keliya oo gaagaaban baa ku haya, haa.
Ayaa ku ballaaranaya.
Kadibna falanqayn geliya.
Weena waa ku salaamay.